Ciyaaraha fudud ee Somaliland ayaa soo gabagabeeyey tartanka ciyaaraha orodka, waxaana tartamiyey kooxaha kala duwan ee ciidamada iyo kooxda dowladda hoose Hargeysa. Waxaanuu tartankani si xidhiidha magaalada Hargeysa uga socday labadii sanne u dambeeyey. Tartankan ciyaaraha orodka ayaa waxa uu ka socday garoonka weyn ee Hargeysa Stadium, waxaana tartankani xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland ay ugu talagaleen sidii loo heli lahaa orodyahano reer Somaliland ah oo sumcadu soo jiida dhinaca orodka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa tartankani kaalinta koowaad galay kooxda ciidamada qaranka ee Gaashaan oo biladihii ugu badnaa ee tartankaasi ku guulaystay. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Maxamed Xasan Nageeye.
Annagoo ah xiriirka ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland, tartankii halkan ka socday muddada bisha ah ee ay ku tartamayeen naadiyada kooxda Gaashaan iyo kooxda Godir iyo dowladda hoose oo runtii si madax bannaan uga qeyb galaysa tartankan, waa tartankii ciidamada. Runtii tartankani waa tartan runtii labadii sane ee imika ugu dambeeyay si joogtaa loo qabanayay, sanadada dambena waa la qaban doonaa. Waxaa runtii tartankan iyo kharashka ku baxaya baa runtii lagu bixiyey cashuurtii ee dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay bixinayeen. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa mar walba wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Xaashi Ducaale Qambi, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha waaxda ciyaaraha Master Cadnaan iyo guddoomiyaha Olombikada oo mar walba runtii diyaar oo ah inay la shaqeeyaan xiriirka ciyaaraha fudud. Runtii tartamada halkan aan ka qabanayno waxay ahaayeen lix tartan. Lixdaa tartan waxay kala ahaayeen 400 ee mitir, 800 ee mitir iyo 1500 ee mitir, 3000, 5000 ee mitir iyo 10,000 ee mitir. Marka halkan ayaan maanta ku gabagabaynaya dhammaantood. Runtii waxaa runtii aan jecel lahay inaan dadweynaha la wadaagno in dadka halkan maanta maaragtay tartanka ku guulaystay ay yihiin dad dadaalay oo lagu soo dadaalay oo tacab la geliyey, qarankuna uu geliyey, naadiyada ay u ciyaarayaan iyo tiimamka iyo muxuu ahaye iyo meelaha ay ka soo jeedaanna runtii ay ku dadaaleen. Waana uga mahad celinaynaa sida ay mar walba dhalinyarada u garab taagan yihiin, haddii ay tahay dowladda hoose ugu horreeya Maayar Cabdikariim Axmed Mooge, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil iyo taliyaha ciidanka booliiska Master Janno Gale. Runtii waxaa halkan markaa maanta aanu ku bixinaynay jahaysadihii saddexda kaalmood ee tusaale ahaan 400 ee mitir iyo saddexda kaalmood ee ugu horreeya 800 iyo saddexda kaalmood ee 1500 ugu horreeya iyo saddexda kaalmood ee ugu horreeya saddexda muxuu ahaaye 3000 iyo saddexda kaalmood ee ugu horreeya 5000 iyo 10,000. Waxay ku ordeen maxay ahaydeen saacado wanaagsan oo aan rajaynayno inay insha Allah haddii ay sidan u sii wadaan waxay noqon doonaan dad qarankan hogaamiya oo hormuud u noqda oo tusaale u noqda oo la mid ah Mo Faarax, macalinka weyne Jaamac Karaaciin, Cabdi Bile Cabdi, Cabdi Nageeye, Ayaala Suleymaan, Daalo, dadkaasoo dhan oo reer Somaliland ah ayaa runtii ay runtii kuwan runtii la mid yihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Olombikada Somaliland iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha, waxaanay ka warbixiyeen faa'iidada uu tartankani leeyahay.
Orodkan waxa weeyaan waa orodkii sanadkii labaad socda. In la dhiirigeliyo xidhiirka ciyaaraha fududna aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaad aragteen oo adduunkan in ciyaaraheenu meel fiican ka marayaan, hiigsanayaan dhalinyarada xagga orodada, sida qaabkii lagu qaadi lahaa orodada. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala Olympikaan annagu inaan xidhiirka ciyaaraha fudud aan la shaqeyno, wada shaqeyn wanaagsan aan leenahay sida ay kor ugu qaadi lahaayeen dhalinyarada. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha aad baan ugu mahad celinaa say u barbartaageen xidhiidhada oo dhan, oo hadday noqoto kubadda cagta, baasketka, orodada iyo chesta, muxuu ahaa, tenista iyo judoga. Marka waad aragteenoo xidhiidhadeena kala duwan ciyaaraha kala duwan bay qabtaan. Dalku waxay ka socda ciyaaro kala duwan oo hadday kubadda cagtii noqoto, hadday basketkii noqoto, hadday orodkii noqoto, maanta la soo gabagabeynayo. Muhiimadda orodkan uu leeyahay maanta waxa weeyaan in orodyahanada Somaliland kor loogu qaado oo loo sameeyo meelo goobo ay ku ciyaaraan oo muxuu ahaa santarisa loo sameeyo, garoomo roog leh oo rabad leh oo.